Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Ciwaanka waxaa haysta dabcan Rebel Star Prabhas iyo goosgooska kooban laga soo bandhigay filimkii Salaar Part 1. Innaba caadi ma ahan. Marka koowaad waxaan loo xaqiijiyay Salaar inuu qayb koowaad leeyahay iyo qayb labaad. Sidoo kaletana marka labaad mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga dhex fahmi karaa in dabcan Salaar iyo KGF uu ka dhexeeyo connection ama xiriir uu ka dhexeeyo. Sidaa darteed Rocky Bhai iyo Salaar hadday is arkaan, waxay noqon doontaa hadal haynta ugu weyn ee filimkan. 28-ka wuxuu soo bixi doonaa September ee bisha dabcan sagaalaad ee sanadkan. Saa darteed Prashanth Neel wuu soo laabtay. Dhafarka dadku uu ku dilay iyo dadkii sugteenba waxaan isleeyahay waxay arkeen innaba caadi ma ahan. Waxaaba kaa yaabinaya Tinnu Anand oo inta badan Soomaali u yaqaan Ilkashanle, waa odagaan lafihii hore filimada Bollywoodka soo muuqan jiray, ayaa dabcan ka sheekeynayo shakhsiyadda Rebel Star ama Prabhas uu yahay, doorka Salaar uu ku matalayo. Wuxuu leeyahay libaax iyo wax kastoo la sheegay iyo maroodi iyo hadduu ahaan la haram cad iyo kulli markuu tiriyo, wuxuu leeyahay Jurassic Park iyo waxa ku noolaa ka daran. Wuxuu leeyahay qofkaas mataqaanin. Dabcan markuu dhahane waxaa soo baxayo Rebel Star Prabhas iyo waxa uu sameynaya actionada innaba caadi ma ahan. Prashanth Neel laba mid buu ku guuleystay: actionada uu diyaariyey, dialogue iyo siduu wax u dhigay innaba caadi maaha, iyo setka goobaha lagu duubay indhaha lagama qaadi karo. Wuxuu kaloo ku guuleystay marnaba inuusan daaha ka rogin contentiga ama sheekada Salaar in wax laga ogaado. Tani waxay noqotay marka hadal ahayn waali ah oo ku aadan directorka inuu yaqaano sidii dabcan daawadayaasha caqliyadooda loo xado, hadal heen badan u dhalato. Sidaa darteed qof kasta wuxuu sugi laayay, saaxiibada qiimo badan, 28-ka September. Dhankayga markaan ka hadlo kani, waxaan isleeyahay Prashanth Neelkaan naqaanay iyo wax uu hadda la imaaday teaserkii ugu saameynta badnaa in muddaa daawaday ayaan arkayaa. 1000 karoor meel iska dhig, five star iska sii, all time blockbuster ku dhawaaq, waa iska fududaan isleeyahay. Simple sida dabcan uu leeyahay odayga dabcan filimka qayaxayo waxaan ka hadlaya, wuxuu dhahay wax simple English aan isticmaala. Anna waxaan isleeyahay Salaar simple box office fire noqon doonaa. Dabka uu ka kiciyo box office waa la yaabi doonaa. Qaybta koowaadna part one waxaa lagu yeeraa ceasefire, xabad joojinta dhici doonto, taas oo ay ka dhigantahay marka qayb labaad inuu yeelan doono. Xitaa teaserka qaybaha ugu dambeyn waxaa kasoo muuqday Prithviraj Sukumaran oo filimkan laadarka awoodda badan ku matalayo. Halkaas sheekada markay marayso, daawadayaasha waxay yaqaaneen sida wax loo taxliiliyo. Waxaa lasoo qaatay relationka ama cilaaqaad ka dhexeeya KGF iyo Salaar. Waxaa ka dhexeeya KGF post scene, dhammaadka markuu KGF dhammaanayo, goobaha lagu tusayo ee dabcan iyo waxyaabaha baabuurta soo dhex marayaan iyo meeshay dabcan Yash usii socday iyo kulli iyo waxaa isku mid ah iyo Prabhas goobtuu dagaalku galay. Waxaa lasoo qaatay dabcan fuustooyinkii booyadaha number ku qoran waa isku nambarkii. Setka meesha dabcan la joogo tuuladii isla tuuladii, qaabka waa isleeyihiin. Saa darteed waxaa le cross over jiri doona, Salaar iyo waa isku imaan doonaan KGF hubanti ahaan. Marka wax ka xiisa badnaan doona ma jirto universigu abuurtay Prashanth Neel in Rocking Star Yash iyo Rebel Star Prabhas shaashad soo wadageli doonaan. Laakiin qaabkay usoo wadagalayaan, qaabkay dabcan u wada dagaalami doonaan, maxaa ka dhexeeya connectionka, waa waxa dabcan ilaa hadda laga doodayo. Laakiin simply waxaa la fahmi karaa goobaha lagu duubo Salaar, muuqaalada qaarkood Salaar iyo KGF isku mid ka yihiin, sheeka ahaan inay soo dhexgeli doonaan. Hadda guarantee waa 100%, laakiin qaabkay isku soo dhexgalayaan iyo connection ka dhexeeyo waxaa loo dayn doonaa caqliyadaas Prashanth Neel iyo wax uu la imaado. Yaan war idinku daalinay, qofka aanan Salaar daawanin soo daawo, adiga yaabi doontay. Kani waxaan dhihi lahaa mid kamid a teaseradii ugu khatarsanaa in muddo arko. 1 daqiiqo iyo 46 ilbiriqsi uu soconaya teaserkan, innaba caadi maaha. Music backgroundiga, setka, dialogue odag adeegsanayo, Rebel Star siduu kusoo galaya, xanaaq ka muuqdo, qamarjinimada, introduction sceneka Prabhas innaba caadi maaha, actionada uu sameynayo. Allay leeyahay Prabhaskii saxda ayaa soo laabtay. Iska ilow tafaafulkii Adipurush iyo Radhe Shyamkii caajis ka muuqda, jeceelkii madaxa ahay. He's back on form. Wixii aan ku naqaanay Prabhaskaan naqaanay, Rebelkii aan naqaanay hadda ayuu soo laabtay. Dhankayga five star aan siiyey, kunkiisa karoor banaankan qabaa, all time blockbusterkiisa waa banaanka. Wax kasta fatama fata iga haddii la fiirsho goosgoos, haddii wax lagu saleynaya kooban, waxaan qabaa Salaar qofkii ku dhagan ma sheegi karo wax uu damacsay, laakiin kani filim waa dhaafay. Filimka filmadooda sanadkan isagaa noqon doono sida hadda muuqato. Teaser le lamaraa keliya oo music background, dialogue yar iyo awoodda Prabhas nagula tusay. Haddii contentiga waxyaabo kale uu Prashanth Neel shaaca ka qaado, waxaan isleeyahay waxaan caadi ahayn ayaa dhici doono.
Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Bawaal. Asigana waxaa laga soo bandhigay teaser yaro kooban oo Varun Dhawan, Janhvi Kapoor hogaamiyaal ka yihiin. Waxaa looga hadlaa jaceyl ka dhexeeyo, isfahan darada dhex taalo, khilaafka dhexmarayo iyo ugu dambeyntii asagoo xabsi galayo daruufta ku galaa filimka lagu daawan doonaa. Laakiin intaas markaad daawanaysa teaserkaas yar oo koobanoo 1 daqiiqa iyo 24 barq soconayo ama 1 daqiiqi bar soconayo, waxaa saaran backgroundiga heeska lagu magacaabo Tum Pyaar Karne Dete Tumse Kitna Pyaar Karte oo uu qaadayo Arijit Singh, heesaaga aan la gaarin ee Hindi ugu saameynta badan. Heeskan innaba caadima waxay muujinaysaa jaceylka, calaacalka, isfahanka iyo dabcan ismariwaaga dhex yaal lamaanahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Arijit Singh si aan caadiyan u kaabay filimka Bawaal. Hadda dooda jirta waxay tahay Sajid Nadiadwala, filimkan producer-ka ah, sida uu qanciyay director Nitesh Tiwari sheekadan adag usoo diyaariyay, jaceylkii fariinta dabcan dagaal isku dhex jirto in OTT laga daawan doono. Waxaa lee dan waxay ugu jirtaa Amazon Prime Video oo big movie gacanta ku dhigay. Nadiadwalana asigan deal fiican u hela, lacag adagoo filimkan ku iibsaday. Laakiin waxaa Nitesh Tiwarigii sameeyey Dangal iyo Chhichhore iyo dabcan dhalinyarada haatan u helay Varun Dhawan iyo Bawaal, sheekada uu diyaariyey Arijit Singh uu haysta heesaan inaba caadiyan filimkan ku jiro. Waxaa laleeyahay haddii tiyaatarka la saari lahay holac ayuu noqon lahay Bawaal. Si kastaba ahaatee, kiiska tiyaatarka annaga wax naga gala male. Waxaan sugan doonaa 21-ka bishan July oo lagu soo fasixi doono internetka. Amazon Prime Video ayaa dabcan laga daawan doona. Marka teaserka laga soo bandhigay Bawaal inaba caadi ma ahan. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Arjun Rampal iyo Diljit Dosanjh ayaa waxay ku midoobeen filim dabcan action eh, fariintiisana khiyaano tahay, sheeko realistic waaqicina ku saabsan, nolol dabcan dhaba looga hadlayo. Rampal wuxuu leeyahay filimkan waa diidi waayey. Sidoo kaletana mashruucan haatan waxaa lagu yaraa Punjab 95. Diljit Dosanjh ee superstarka Punjabiga wuxuu ku matalayaa qof u doodo xuquuqul insaanka, gaar ahaan shaqsigii la yaqaanay ee lagu magacaaba Jaswant Singh Khalra, kaasoo geeriyooday, oo sheekadiis dhab ayaa filimkan looga hadlaya. Rampalna waxay u badan tahay isla dabcan ama Gaurav u badan tahay inuu noqon doono qofka xumaanta ku sifoobay. Si kastaba ahaatee, filimkan haatan shaqadiisa way socotaa, waxayna u badan tahay hornaanta sanadka dambe inuu soo bixi doono. Waa arrin xiise badan marka Arjun Rampal iyo Diljit Dosanjh filimka xiisaha badan ay ku midoobeen inaan wada sugan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa laleeyahay dabcan markii la tagay Janaayo 2024 aan ka hadlaynaa, toddobaadka ugu hore ilaa toddobaadka ugu dambeeya waxaa la daawan doonaa big movie, aflaan waaweyn. Xidiga la wada jecelyahay awoodda badan John Abraham wuxuu ku dhawaaqay maalmo dhexdaas ah filimka lagu magacaaba The Diplomat oo uu ku matalayo shaqsi awood badan, arrimaha sirdoon ka shaqeeyo, wuxuuna ku dhawaaqay in la daawan doono 11-ka Janaayo. The Diplomat keliya dabcan lama daawan doono Janaayo 2024. Waxaa kaloo diyaarsan Project K oo Prabhas hogaamiye ka yahay oo asigan 12-ka Janaayo la daawan doono, pan India movie ah. Sidoo kalena 25-ka Janaayo, toddobaadka loo yaqaano maalmaha loo yaqaano Republic Weekend, maalmaha jamhuurigan, waxaa la daawan doonaa filimka weyne Fighter oo dabcan Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay, Siddharth Anandana uu director ka yahay. Saa darteed marka John Abraham, Prabhas iyo sidoo kale Hrithik Roshan toddobaadii isku xigo, 3 toddobaad isku xigto ayay masraxa isku qaban doonaan Janaayo 2024. Waxaa le marka waa holac, aragtidiina ka dhiibta. The Diplomat, Project K iyo Fighter waa saddex filin oo saameyntooda wataan oo dabcan bisha Janaayo noqon doonta ganacsigooda inay is saameyn doonaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan filimka The Night Manager oo Aditya Roy Kapoor, Anil Kapoor sameeyeen, laba season ahay. Hadda waxaa lagu dhawaaqay in la sameyn doono spin off, qeyb dabcan ka turjumayso door kasta iyo sidii dabcan uu kusoo galay filimka. Labada season la daawaday sheekadan way ka horan doontaa. Waxaa lagu sharxi doonaa doorka Shaan Sengupta, Aditya Roy Kapoor matalaya, doorkaas tafaasiil laga bixin doonaa, iyo si separate gooni ah doorka Anil Kapoor uu matalaa Shelly Ranguta. Labadan door ayaa build upka sheekada lagu soo dhisi doonaa. Micnaha waxaa labada season la daawaday hogaamiyaasha filimada sheeka ahaan si qaasa doorarkooda ayaa waxaa looga sameyn doonaa aflaan oo isla dabcan hoos imaan doono The Night Manager, sida Disney Plus Hotstar iyo maamulayaasha filimkan shaaca ka qaadeen kadib markii viewership aan caadi ahayn uu sameeyey, qof kastana daawashadiisa uu ka helay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.